Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Mudane Axmed Jaahur. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay guriga martida degmada Dhoqoshay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin ka socday xisbiyada qaranka, cuqaal mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka degmada Dhoqoshay, kuwaas oo sii sabootiyey guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay, islamarkaana ballan qaaday inay si dhow ula shaqaynayaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Dhoqoshay. Guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay Maxamed Seeteeye ayaa ka sheekeeyey waxqabadka ka taabagalay degmada Dhoqoshay muddadii uu xilkaasi hayay, halka guddoomiyaha cusub ee degmada Dhoqoshay Mudane Axmed Jaahuro uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka deegaankaasi, isagoo dadweynaha ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan.
Xilka qaadista iyo magacaabista iyo beddelkuba waxay ka mid yihiin sunnaha dowladnimada, maadaama aanu xilka dalka ka jiraa dhammideen marayna wada gaadhaynin. Waxaa sharciyana in cidba mar lagu eego. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Adeerkay Axmed Maxamed Warsame waxaan leeyahay soo dhowow. 19-ka mashruuc runtii inta badan waxaa qabsaday dadka deegaanka.
Waxaa la doonayo maantaannu bilaabaynaa yimi, waa u mahad celinaynaa. Guddoomiyaha xilka igu wareejinayana dee waa oday soo shaqaynayayoo mustambeed baan ka dhiganayaayoo gacantaan haysanayaayoo isaguna wuxuu waayeera ku yahay waa insha Allah waa ka rabaa inuu.
Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Guddoomiyihii hore sii sagootino, guddoomiyaha dambena soo dhoweyno. Runtii guddoomiyaha hore aad buu uga soo shaqeeyey degmadan. Leenahay waxaad soo qabatay jasaakallah khayr. Runtii isagana waannu soo dhowaynaynaa.
Nooma abaalgudi jirin, maanta waxaannu doonaynaa inanu abaalgudo.
Annagu ka degmaahaan degmada ugu dhow baanu nahay Dhoqoshay. Guddoomiyaha hore ee xilka wareejinaya run ahaantii aad iyo aad baanu wada shaqaynaynay. Waxaannu aad u rajaynaynaa guddoomiyahan cusubna inaannu sidaa iyo si ka sii fiican aan u wada.
Guddoomiyihii hore ee Dhoqoshay iyo guddoomiyahan imika cusub labadaba waynu u ducaynaynaa.
Gudoomiyaha cusub markaa Axmed markaa Maxamed Warsame waxaanu leenahay markaa adiguna soo dhowow.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, mar hadday yidhaahdeen cirkiina waxbaanu ka qabqabannay, dhulkiina waxbaanu ka qabqabannay, dee in loo eego oo loo qiimeeyaa way habboontahay.
Waayahay, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku fududeeya horta marka hore.
Hore hayey na si wacan ayuu u soo shaqeeyey, uu ku mahadsan yahay, aadna waanu la shaqayn jirnay. Kan dambe maanta qabsadayna waanu la shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degaankan ku dhow Bilcile, Dhoqoshay ku dhow ee Bilcile la yidhaahdo, aad baanu isnaan u soo dhaweynaynaa.
Tuulooyinka madaxda qaranka ee u horreeyo guddoomiye Maxamed Ibraahim Nafaqo, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska taliya Khadar Faarax iyo madaxda kale ka timid gobolka iyo xildhibaanka qura ee soo baxay degmada Dhoqoshay, xildhibaan Aadan Dirir Xuseen, aad baan u soo dhaweynaa.
Ee degmada Dhoqoshay Maxamed Seeteeye isna waan hambalyaynaynaa sida fiican uu xilka u wareejinayo kudayashada leh, si wacanna xilkii waa loola kala wareegay.
Soo dhowow, fadaloo ku soo dhowow. Kakahayeyna oo sharaf mudanna waxaanu leenahay adiguna dee waad mahadsan tahay.
Horta marka hore horraameed isqabmaca isqabsada, midnimo iyo qarannimona kula shaqaysta.
Baabuurka waxaanu ka goynay kawarkii sare ee shirka, waanu ka jarnay, buudigiina waanu ka rognay. Waa gaadhi waaraada, labadii dhamelna waanu ka saarnay. Waxa weeyaan caqaayadii waa ka rognay. Magaaladu ninkaasi ka shaqeeya darawal aad u fiican baa wada. Kursi labaad buu leeyahay. Ninkii fulaa malxiisumuu ka noqo, malxiiskaa iska ilaali. Maanu mutaysan, meeshuu waa Dhoqoshay. Waxa weeye hanaloo qabto waxaanu doonayno, hanaloo qabto.
Aad iyo aad waxaan leeyahay Maxamed, wixii aad soo qabatay Ilaahay khayra kugu bedelo, meel ka sarraysana Allah ku geliyo. Waa ku sii sogootiyaynaa, waana ku salaamanaa. Doctor Axmedna waxaan leenahay xilka Ilaahay kugu asturo.
Halkani waa Dhoqoshayo, 88-kii halganka halkay kaga jirtay waa la og yahay. Somalilanna baaldahaba bay ku leedahay. Madaxweynaha, haddaannu dhulkii qabannay oo cirkii qabannay oo qamrigii qabannay oo lacagtii foojariga ahayd qabannay, degmada wixii ay u baahan tahay ha loo qabtaba.
Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo ninka maanta aynu halkan ugu cumaamadayno. Magaalada Dhoqoshayna waa magaalo taariikhi ah oo ku suntan halganka Somaliland. Markaad dhinac kasta ka eegto, Somaliland may xorowdeen haddii aanay Dhoqoshay halkaa ku ool. Soo qayb qaadatay xorriyaddii lagu xoreeyey Somaliland, waana meesha ugu horraysa ee xusidda mudan ee wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labaduba ay ka warhayaan in ay tahay halbowlaha xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay iidankii noqdo mid ina anfaca. Xukuumadda iyo xisbiga soo magacaabay Axmed waxay kula socdaanoo kala mid yihiin wixii waxtara ee uu qabto, waanay la leeyihiin. Hadduu laakiin wax khaldan lama laha, sidaa ha ogaado. Marwe Khadra halkana istaagtay, khayralaas iyo baahi fara badan fara badan bay sheegtay oo degmada ay qabto, waxaan ogaayay waxaanan ogeynba. Laakiin waxay sheegtay garsoorkii, waxay sheegtay amnigii, waxay sheegtay caafimaadkii, waxay sheegtay waxbarashadii. Intaba in wax ka dhimin bay sheegtay, meel qura oo inaga maqan may sheegin. Intaasiba waa waxqabad. Horta marka hore inta aynu ka mahadnaqno, mar labaadkana baahida waynu qabnaaye, waynu codsanaynaa. Waxaynu ka codsanaynaa, innagu wasiir gaara waxba ka codsan mayno, eedayna mayno, waayo wasiir kasta waxbaynu ka baahanay. Madaxa wasiirada oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baynu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay degmadan harana cidi kaagama aqoon badnayn oo sharaxaad kaagama baahno oo dadka loo sharaxaya ma tihid. Iminkana annagu sida dadka qaar odhanmayno, dadka annaga kaaga warroonay waxay tahay waad garanaysaa. Ciidanka dhulka ee ugu cajiibsanee marka argagixisada soo baxsato aanay dhaafin bay lahayd. Kii cirkana way ku darsatay, kii baddana insha Allahu way diyaarinaysaa. Dee intaanay marka qaban aanay naga maarmin, madaxweyne, muraadka ay degmadu leedahay ha loo soo dhammaystiro.
Mas-uul xilka laga qaaday mid kale lagu bedelo macnaheedu ma aha inuu dee mas-uulka hore xun yahay. Waxa weeyaanuun in dhiig cusub lagu shubo degmadii oo mas-uuliyadda qarankuna waa iska meerto. Waxaan isagana sidoo kale markhaati wanaagsan annaguna nuu furannaa Axmed inuu yahay mas-uul wanaagsan.
Gudoomiyihii hore Maxamed Jaamac waynu u ducaynaynaa, wixii uu qabtayna ummadda iyo deegaankiisa waa wax uu gashaday. Axmed ama Doctor Axmed isna waynu soo dhowaynaynaa. Dhoqoshay waxa ka dhiman waa wax innaga ama aynu innagu waxaan haddaynu nahay deegaanka dadka ka soo jeeda, ama ha ku jiraan dawlad, ama ha ahaadaan ma garanaysaa ee ganacsato, ama ha ahaadaan qurba jooge, waa wax marka runta loo taabto wax innagu aynu iska hagranaynay u eg tahay. Waxa weeye haddii aynaan isku duubnaan oo aanan iskuulka iyo dhakhtarka iyo meel kasta baahideeda marka aad wax qabsato waxbaa lagugu daraya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharkuu abuuray ciidunbaa buuxin karta oo deeqi karta. Ilaa iyo maalinta qiyaame waa la baahan yahay. Haddii dunida waxa yaallaba lagu siiyo, xidigaha yaalla baad odhanaysaa. Waa run, baahi aad iyo aad iyo aad u fara badan oo tan iminka jirta ay ka mid tahay baa magaalada ka muuqata oo degmada ka muuqataa. Laakiin qaar badan oo idka daran baa jira, qaar badan oo idka xun baa jira, qaar badan oo aan inta bahaysan baa jira. Inta inaga dhiban, inagoo reer Dhoqoshaya, inagoo siyaasiyiinteenniya, inagoo guddoomiyihii, maxaan ku dhahdaye, barasaabkii gobolka Togdheer la joogo, inagoo, maxaan ku idhahdaye, xildhibaanadeedii joogaan, ayaynu gacmaha isqabsanaynaayoo si sharaf iyo karaamo le baynu wax u wada doonaynaa.
Sagootiyaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay. Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada, digtoorka, insha Allahu tacaala. Madaxweynihii hore Daahir Riyaale wuu idiin abaalguday oo degmaa buu idiin magacaabay markii argagixisada halkan aa ku qabateen. Madaxweynaha imaka jooga Muuse Biixi Cabdina waxaan jecelahay inuu idiin abaalgudo mar haddaad diyaaraddiiba qabateenoo insha Allahu tacaala halkaa dhiida ka ahaydeen uu biidinku idiin kordhiyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, oo ugu dambeyntii labadaasi mas-uul xilka u kala wareejiyey, ayaa guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay sii sabootiyey, waxaanay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ku guubaabiyeen inuu si firfircoon uga shaqeeyo horumarka deegaankaasi.
Guddoomiyihii hore waynu sagootiyaynaa, waxaan leenahay guddoomiye waa ku sii sagootiyaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay guddoomiye waa ku soo dhoweynaa, ku soo dhow degmadaadii.
Guddoomiyihii hore Maxamed Jaamac oo runtii waxqabad badan Muddadii uu joogay sameeyey. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, Doctor Axmed. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa lagu jiraa waxqabso ah lagula qabtee, inaad isku tashataan oo haddii Ilaaha idmo hoolkan iminka ugu horreeya ee haddii Ilaaha idmo ee shirka inaad reer Dhoqoshay isku tashataan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadweynaha degmada Dhoqoshay oo iyagu qayb weyn ka qaatay horumarinta degmada Dhoqoshay. Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.